Wararka laga helayo deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay xoogaga Ahlusunna ee ku sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaasi oo si weyn looga dareemayo deegaanka Bohol. Ayaa waxa uu qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku sugan xoogaga Ahlusunna ee isaga baxay degmada Guriceel oo ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlusunna ayaa marsii horeysay bartiisa Facebook kusoo qoray ama Dhuusamareeb ama geeri, isaga oo sidoo kale sheegay in Ahlusunna hal go-aan leedahay. Wararka sidoo kale soo baxaya ayaa sheegaya in habeen ka hor ay tageen deegaanka Guddoon ee duuleedka Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi ku aadan dhaqdhaqaaqyada xoogaga Ahlusunna, maadaama uu sababi karo dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga Ahlusunna. Dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen xoogaga Ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa la sheegay inay keentay kadib markii ay ka caroodeen hadalkii dhowaan uu Dhuusamareeb ka sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ahaa inay nabadiidi cid kasta oo wada qalqalgelinta maamulka Galmudug. Cabduqaadir Maxamed Yusuf, News TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.